Madaxa sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay iskaashi, iyadoo ay taagan tahay eeddii ay dowladda u jeedisay xalay Itoobiya ee ahaa in Itoobiya ay xadgudubtay. Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Amniga Qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali, iyo agaasimaha guud ee Hay'adda Sirdoonka iyo Amniga Qaranka Itoobiya, Ridwaan Xuseen, ayaa kulan ku yeeshay Addis Ababa si ay uga wada hadlaan iskaashiga laba geesoodka ah iyo caqabadaha amniga ee gobolka. Sida uu ku sheegay bartiisa X, Safiir Ridwaan ayaa yidhi: "Waxaan soo dhaweeyey Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimaha sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay caqabadaha wadajirka ah, fursadaha iyo jihada loo socdo, iyadoo lagu sii ambaqaadayo heshiiska Ankara. Labadiina waxaan ku ballannay inaan hore u soconno oo aan ka ilaalino kuwa dhow iyo kuwa fog ee doonaya inay carqaladeeyaan dadaaladeena." Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal iyo xaqiijinta fulinta heshiiska Ankara, oo ah heshiis dhowaan ay wada saxiixdeen hogaamiyayaasha Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, wadahadallada ma aysan soo hadal qaadin weerarka xiisadda ka taagan ee madax bannaanida. Kulanka ayaa kusoo beegmay xilli ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay xalay ku eedeysay ciidamada Itoobiya inay weerar lama filaan ah ku qaadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala magaalada Doolow ee gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in weerarka uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa loo arkay inay jebisay heshiiska Ankara iyo xeerarka caalamiga ah. Soomaaliya wax hadal ah kama aysan saarin kulanka dhex maray labada mas'uul ee dhinaca sirdoonka. Sidoo kale, Safiir Ridwaan ayaa ah isha keliya ee ilaa hadda ka hadashay kulanka labada dhinac.